Dayta aad dejinaysaan soo qabanaa marka.
Soo qabo.
Okay, Muna Aadan. Waa ku salaamaya.
Waa inaga qaaday. Naciim Caddi waa ku salaamay.
Aad iyo aad.
Si
Waa kaa qaaday.
Waa ku salaamaya, see tahay?
Baby girl, soo dhawow qurxay.
Fiican walaal, alxamdulilah, saaxiibtay samideed waa ku salaam.
Yay.
Walaashay aadan kuu salaamay.
Waa kaa qaaday.
Su-aashan waa qof kastaan weydiinaya aniga 18 ma dhaaftay?
Haa, waa ka duqoobay weli.
Ay, maasha Allah, maasha Allah. Walaashayey, nin baa isjeclaateen, jacaylkiinii maasha Allah waad guursatay.
Okay.
Markaad guursatay, habeenkii la xarooday dee, habeenkii ugu horreysay oo aad xarooteen, ninkii wuxuu kugu noqday biriq buu kugu noqday. Biriq ma taqaan?
Waa qaala.
Okay.
Biriq maba dhume, caadi ka tahay TikTok.
Ama biriq buu kugu noqday ama xataa waaba ku haweysan waaye oo zero uu noqday.
Okay.
Maxaad samayn lahayd? Haddii biriq hadduu noqdona maxaad samayn lahayd? Eber hadduu noqdona maxaad samayn lahayd?
Ma laakiin Maxamedow, Ma la dhihi karaa inta jamlad laga dhigo, hadduu kugu qancin waayo xagga sariirta saar, maxaad samayn lahayd?
Ma u sheegi lahayd? Haye.
Calaashaan maxaad samayn lahayd ma aha, haddii kale waa la waalaa moogta, waa la turjuma. Waxaan ka wadaa su-aasha waynu u waadixinayna, waxaan leenahay maxa hadduu ku qancin waayo oo saarabti kuu samayn waayo, ma u sheegi lahayd?
Aad iyo aad.
Goormaad se ugu sheegi lahayd? Intay kugu qaadan inta u sheegayso wataa maxay?
Waa kaa su-aasha, waa taa. Hadduu ku qancin waayo, maxaad samayn lahayd? Ma u sheegi lahayd? Haddii aad u sheegaysana goormaad u sheegi lahayd?
Okay, waa su-aal basiid eh.
Haye.
Dhegeyso marka, dhagaa si fiican.
Dhagahayga dhan adaa iskale.
Okay. Labaa jirto. Ninkan kow haddaan jeceyl isku guursanay. Jeceyl haddaan isku guursanay, tan koobaad qofkii ibniaadanka waa ogtahay markii muxuu ahaa suuq marka aadido alaab.
Muna soo laabo, Muna soo laabo. Objection. Jacayl baa isku guursanay. Where is that come from? Nin aad ugu yaraan 3 bilood, ugu badnaana one year la sheekaysanaysa, ma bilaa jacayl baa?
Ah, okay, haddaa fahmadaa mar Okay, maxaa u malaynaya codkiina marmar ga soo galayo.
Taa meesha ka saar. Ku soco.
May, ninkii ninkii waaba guursatay.
3 bilood nina isla nooleen.
Maya, ninkii waaba guursatay after xiriir 3 bilood, 6 bilood, sanad, after xiriir dheer waaba guursatay.
Haye.
Habeenkii ugu horreysay waa ku qancin waayey.
Abo abo, haye.
Maxaa samayn lahayd? Ma u sheegi lahayd? Ma ka aamusi lahayd oo ma qarsan lahayd? Haddii aad qarsanaysana sababtaad u qarsanayso, haddii aad sheegi lahaydna sidaad u sheegi lahayd iyo xilligaad sheegi lahayd aa kala hadli lahayd.
Haye waaye. Horta wax meesha la qarsado ma yaalo.
Dadka haddii ay haye, kow.
Horta wax meesha la qarsado horta ma yaalo.
Maba yaalaanba.
Kow. Maba yaalo, laano kow nolosha waxaa laiskugu imaado waa taas.
Kow.
Yacni inaa la kala dhudhuunto ma fiicno, mogtahay?
Nacam.
Shiiqa su-aal la weydiiyo, nin intuu soo wuxuu su-aal weydiiyo, markaas wuxuu dhahay daada wax isku yahan meesha maxaa ku geey, fagaaraha maba ka baxdid.
Sax, waa run.
Marka fagaaraha hadduu falan karin, dee guriga hooyadiisaas ka joogo.
Sax.
Aniga ahaan muna no may maalcadayan saaraa.
Oo maba jaanis ma siiseen haddii uu ku qancin waaye?
De maxaa yaala jaanis maxaa la siiya? Waxba meesha ma yaale.
Yaaca dhihi lahayd.
Horta jaanis in la siiya maxaa koraysa? Wax ma yaalo.
Waa gartay.
Goormaa u sheegi lahayd? Se intay kugu qaadan lahayd?
Ha, intay ugu qaadan lahayd horta waa kasoo fikri lahaa, laano qofka qalbiga lagama jibiyo.
Waa gartay.
Laakiin adi waa usoo gurguura lahaa, derbiyo badanaa soo faqan lahaa.
Su-aasheedu marka, su-aasha follow upka ii ah waxay tahay: habeenkii koowaadaad aragtay, ma dhihi lahayd caawa laga yaabaa inuu murugaysan yahay, in hamuun badan ay hayso, in ay wax ka qaldan yihiin, jaanis kale ma siin lahayd?
Hee.
Waa habeen kale.
Habeenka koowaad Haa, ibni aadamku wuu daalan yahay, xaraam yacni in lagu degdego. Qofka waa la siiyaa kow, labo, saddex, afar, shan, laakiin shan wixii ka dambeeya de walaala iska baxo, waa yara ishtareys.
Waa gartay.
Soo habeenka shanaad baa u sheegi lahayd?
Ani habeenka shanaad kama waaliyeen, waxaan dhihi lahaa dee walaal soo dhawow, in adeerkayba tahay, Kuma xumeynayo, kumana ceebeynayo. Dee inaan soo fiirino iska yara ceeb, aan kala gedisanaan dhiilaa.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye, ani ahaan mayaan dhihi lahaa, been alaacay meeluuna falan karin waa horta inuu dadka lu gooyaaba qaladay, soo maaha?
Waa gartay.
Ninka fagaaraha imaanaya dee waa qof ishubo.
Waa gartay.
Dee hadduuba imaan karin, muxuu gabadha maskiinta u lugoynayaa?
Su-aasheedu kale waxay tahay, intaa wada socoteen ma weydiin lahayd, warniyahow, intaynaan isguursanin xaalkaagu soo yahay, ma dhihi lahayd?
Horta intaasoo noocay ku imaan laheed waa iska su-aal iska basida. Horta adduunkan gacanta bidixdaa badatay. Dee inaa la iska yara dharbaaxana waa iska fiicantoo, dee qofka dariiqa saxda ku socday, qofka gacanta bidix waa la kala kasaa, sanadkan ma dhumadi.
Waa gartay.
Marka kowga horeba ade qofka markaa arkaysa wejigiisaba ka dareemayo inuu gacanta bidig yahay ama gacanta bidix.
Okay, bidix meel ii dhig, gacantiis gacanta midig ha ahaado. Su-aashu waxay tahay, ma weydiin lahayd oo ma dhihi lahayd, inteydaan isguursanin, nin yahow, xaalkaagu soo yahay sariirta?
Maya, oo ka xisho Allah taas.
Hadda waa yihii su-aashii waxaa tiri markii hore ee waxa la isu guursanayaba waa taa. Maadaama waxa la isu guursanayo ay qayb ka tahay nolosha, qayb ay ka tahay, maxaa diidayo inaad ka xishooto? Yani maxaa keenaya inaad ka xishooto inaad tirahdo, warniyo, sariirtasay ku tahay? Ilaa wax ku sugayo waaye qabri.
Haa. Dee Waa ogahay.
Waxaa la yidhi ninka iyo ninka loo wada ma la kala qariyey.
Sax, maya, anaa kuu sheegaya, labay kala tahay, soo moogid. Tan marka kow qofkan baranaysid, dee laba qof oo saaxiib baa tihiin, waa wada sheekaysanaysiin, waqtiyaa wada qaadanaysiin. Dee ma bareeri kartid inaa ku tiraahdo walaal waa qof ila adna qofka markuu kuu sheekana muxuu kaa soo qaadaya? Qof mustaqbal leh, qof waqti aa siinaysid, qof muxuu kaa soo qaadayaa, yacni aa isguursa rabtid, yacni hamiyuu kuu dhisayaa. Dad maxaa habin been eh, yacni adi marka ma fiirinaysid jihadaas dhan, ma fiirinaysid xun, waxaa is leedahay hamigan gaar bal hadafkiisa.
Maxaa xumeeyey? Wax ku sugayo waaye.
Marka xumaa
Wax ku sugayo waaye ee waad og tahay firi Waxaad og tahay qofka aad la sheekaysanayso berito haddaad guursato, waxaad og tahay inaad la seexanayso, waxaad og tahay in ay wax idin dhex marayaan, ee inaad caafimaad ahaan iska hubiso, aad tiraahdo, warniyo, caafimaadkaaga ma fiican yahay?
Waa ogahay wax isugayo inuu yahay.
Soo adiga waktigii kaa dhumi lahaa ma soo gaabinaysid. Ilaa hadda waqtigaa kaa dhumay, juhdiyaa gelisay. Habeenkii ugu horreysay markaad aragtay inay ninka dhibaato ku dhacday, falkaagiyaa Ilaahay kugu celiyey, waqtina waa kaa dhumay. Waxaasoo dhan soo albaabada kama xirteen haddaa weydiiso?
Dee waxaa ku de ma uurku baalaani, qofka ma ogaan karo, qofku wuu isku kaa dhisayaa dee waxaan dadanoo socda maxaad ka og tahay? Wixii toos iyo qofka
Okay, hadduu isku kaa dhiso, hadduu isku kaa dhiso, arrintii ahayd aad dhehaysay ninka kani qalbiga lagama jibiyo ee waqti baan siin lahaa, tartiib baan ugu sheegi lahaa, soo waddadaasi albaabka ma ka xiraysid marka hore haddaa weydiiso? Hadduu isku kaa dhiso, habeenka koowaadna saas uu noqdo, warniyo, beenaa ii sheegteen, ugu kala kaxay, adigoo cidna uga gambana, adigoo qalbigiisa aan ka fikirin, sooma dhihin?
Habeenkaas hadduu anuu xataa ani asa aan isguursanin oo i dhaho, dee walaalay, jawigayga waa qasan yahay, dee meesha nooga tagaya, waqti ina adna waqtiga iga lumin, asna waqtiga iska luminin. Laakiin intuu ii qariyo oo isshukaansado, horta gabadha markay shukaansanayso, wallahi nin horta dhinacaas ku fikirin.
Muna, Maxamed Weli su-aashiisi ma fahmin. Wuxuu Maxamed Weli ku dhahay qofka markii aa weydiiso waxaas, hadduu been kuu sheego, eeg, dee qof been sheegay buu noqonayaa, moogtahay?
Sax.
Waxna meeshii la imaan waaye. Laacib baanahay, kubadda si fiican baa u toogtaa, laakiin wuu yimi dum waa ka garhele. Laakiin hadhow adiga haddaadan weydiinin oo aadan ka soo bixin investigationkii sheekada oo uu kugu sameeyo, hadduu ku dhaho ka waran, soo ima aadan weydiin aniga, dee waxaas kamaynaa wada hadlin.
Horta run waa wuu dhihi karaa dhow, yacni inuu sheekada kugu soo kala fireeyo, ku dhade run waa wax imaada i weydiinin, haddaa i weydiin leed waan kaaga jawaabi lahaa. Taaniitan ani systemka ahaan saa u arko, qofkan kowdii haddaa ani aan dhaho xataa aan dhaho waan weydiinayaa, maxaa laga yaabaa weydiiskii wixii aan ku weydiin lahaa inuu ihilmaamo. Su-aashaas ma weydiin kara ilaa markaa fagaaraha iskugu imaanaya jawaabteeda bixin karaa. Markaas hadduu igu dhaho, dee maada adi i weydiinin waxaan ahay, dee si haddii loo fiirsho waa run. Horta gabdho iska ilaaliya, iska weydiiya sheekada. Wallaahi Niciim meel bay ka taabatay.
Maya, Maxamed weli waa ku weydiiyey, aniga ma ku weydiin su-aasha. Adaa Fahmi waaye.
Waa si fiican. Dabcan weli wuu i weydiiyey, si fiican uu u fasiray, laakiin gabdhoo hadda taasoo kale iska ilaaliya, ani ma og jawaabteeda waayo.
So adiga waxaad leedahay gamuunka fara ka baxay waaye.
Dee waxaa inii weydiiyey, waxaan u haynin maxay tahay mataqaanaa? De qofka hadduu dhanaamaada i weydiinna iga dhaqaaq, dee anna iguma soo dhacayso. Qof maxaa intarsiis jecel hayo dhexas dhan mana fiirinayo. Marka labada qof labada qof maxay saarkaan markay fagaaraha isugu imaadaan?
Imisa waxaan ku weydiiyey Imise gabdhood ama imise wiil aad aragtay xishood dartiis inay stress inta ku dhacay, magaca loo yaqaano sexual frustration inta ku dhacay, dhaqmi waaye, wareeray, ee kaliftay inay isla hadlaan?
Buux.
Qof noole ah oo kula nool ee guri kula jooga, ee maxaa la dhahayay, example hadda maadaama adiga aad saaran tahay gabdhahan ka hadlaya, imise gabar ayaa waxaa dhacda habeen kastaahi inay inta isa soo carfiso, soo labisato, diyaar soo noqoto, oo markay sariirta soo korto 3 daqiiqa, 4 daqiiqa inta laga tago, ayadoo xadkeedii aan gaarin, aan qancin, laga seexdo oo joogto ah aad aragtaa Oo isla hadlaaya.
Muna, maxaa ka dhihi lahayd arrinka? Ma aragti?
Dee maxay iskula hadlaysaa? Miyay waalantaa?
Haa.
Waxay la waalanaysaa qofka kale noola Waaye afka dee hadaayite waxaa tiray qalbigiisaan ilaalinayaa.
Ilaahay afkuuba siiyey. Dee ani qalbiga ilaaliskiisaan kuu sheego.
Ayadoo fiiri Fiiri dacwada gabdhuhu waxay ka xishoodaan inay inta baxaan ay ama saaxiib ama waalid ama walaal inta u tagaan ay yidhaahdaan dhibka noocaana ay haysto. Way ka xishoodaan 90%, boqolkiiba 10 hadli karaa.
Run waa horta. Sax, horta been maaha.
Okay.
Way ka xishoodaan.
Hadday marka saas tahay, haddaysan cidna u sheeganaynin dhibkeeda, haddii asagii nimanka noocaasa horta intay u kala baxaan ma taqaannaa sababaha kalifo?
Meeqa u kala baxay?
Adaan ku weydiiye aniga.
Oh my God.
Oh my God, kula anaga Furka marada.
Waxna fiiri. Okay, labaan kugu kala dhigaa marka. Waxna waa xanuun. Wixii xanuuna meel noo dhig, dawadiisu waa caafimaad.